Asalaamu calaykum. Qur-aanka kariimka haddaad furtood aragto Suuratu Takaathur amaba Alhaakum, waxaad ku arkaysaa id Alle subxaanahu watacaala ku leeyahay: "Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim uma latarawunnaha cayna alyaqiin." Kadibna haddii aad xoogaa dib u yar baxdo, iyana waxaa ku taalla Suuratu Lwaaqica, aayad Alle subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: "Ina hada lahuwa alxaqu lyaqiin." Su-aasha isweydiintani waxa weeyaan, maxay ku kala duwan yihiin cilmu lyaqiin, caynu lyaqiin iyo xaqu lyaqiin? Iga gunto, waa kan difference ama farqiga u dhexeeya. Waxba ergaya macnihiisa kuguma daalinaya, sida ugu fudud wax ugu fahmaa waa tusaalaha. Tusaale ahaan, anigu weligii Allah iyo Sacuudiga maan tegin, hase haatee waxaan yaqiinsanahay inay jirto Kacbadu kuna taalla dalka Sacuudi Carabiya. Yaqiintan yaqiinsanahay waxaa la dhahdaa cilmul yaqiin. Kadibna waan safray, xajkii iyo xaramkii baan tegey, waxaan arkay Kacbadii, waxaanan ku arkay labada indhood. Kadibna waxaan ihi: "Maasha Allah, waree Kacbadu matan ba ahaa." Yaqiintan yaqiinsan inay Kacbadu jirto hadda way dhaaftay cilmul yaqiin, waxaan ilmaraysaa caynul yaqiin. Kadibna waan ku socday Kacbadii, gacantaydaana ku taabtay. Waaryahay, wallaahi Kacbadu waa dhab weeyaan, maaha sawir 3D meesha la dhigay. Waxaan yaqiinsaday inay Kacbadu jirto, sida oo kale aanay ahayn sawir 3D oo meesha la dhigay, oo dhismo rasmi ay tahay. Tana waxaa la dhahdaa xaqul yaqiin. Tusaale kale aan ku siiyo. Adigu muslim baa tahay, waxaad aaminsan tahay jannada iyo naarta in labaduba ay jiraan, hasaate weligaa maad arag. Taa waxaa la dhahdaa cilmul yaqiin. Maalintii qiyaamaa la yimid, wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin waburizat iljaxiimu lilghaawiin. Jannadiina indhahaagaad ku aragtay, naartiina indhahaagaad ku aragtay. Aragtida aad labadoodaba aragtay waxaa la dhahdaa caynul yaqiin. Kadibna Ilaahay ahlu jannaha naga dhigay, jannadii baad gashay. Yaqiintii aragga ahayd way soo dhaaftayo, caadaad u taabatay jannadu waxay tahay. Taana waxaa la dhahdaa xaqul yaqiin, waana darajada ugu sarreysa ee yaqiinta. Ilaahay dhammaanteed ehlu janno ha naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muuqaalkanana si share garaysi looga wada faaidaysto. Asalaamu calaykum.